Saakay ilaa iyo xalay gelinkii dambe waxaa caalamka aad loo hadalhayaa foolxumo aad u weyn oo ka dhacday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaa la sheegay halkaasi in lagu bahdilay madaxweynihii dalka Ukraine Zelenski oo booqasho ku tegay Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxay si toosa warbaahinta hortooda ugu murmeen madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo madaxweynihii dalkaasi Donald Trump. Zelenski ayaa hadallo kulul oo canaan u dhigma lagu hordhahay warbaahinta horteeda, caalamkana uu la yaaban yahay sida diblomaasiyaddii ay u baaba'day iyo habka loo bahdilay madaxweyne waddan. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyana idinkaga hayaa. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay mar kale. Ilaahay bisha ha inoo barakeeyo, ha ina noo aqbalo acmaasha iyo wakhtigaan gelinayno cibaadada Rabbigeen. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka qodobka ugu yaabka badan, kaasoo ah wejigabixii xalay uu la kulmay ama shalay madaxweynihii dalka Ukraine Zelenski oo booqasho rasmi ah ku tegay Washington, caasimadda Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, halkaas oo si diiran uu ugu soo dhoweeyey Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka Vance. Markii uu halkaa tegay oo shirkii jaraa'id la yimid, Zelenski ujeedooyinka ugu waaweyn ee uu tegay waxay ahayd Aqalka Cad in uu helo taageerada Maraykanka, oo waxaa dhaqaale ahaan, dhanka militariga, maalka ama dhaqaalaha ciidankooda intaba garabka ugu weyn ay ka helaan waa Maraykanka. Marka Maraykanka ayay ku tiirsanaayeen tan iyo intii dagaalka ay kula jireen Ruushka Ukraine. Hadda waxaa la leeyahay Ruushka iyo Maraykanka ayaa isku soo dhowaanaya. Putin iyo Trump xiriir yaab leh oo caalamka uu la yaaban yahay ayaa ka dhex jiro. Zelenski markuu Aqalka Cad tegay, marka kow horta ujeedka ugu horeysa taageerada Maraykanka, labo in uu saxiixo khayraadka dalkiisa oo Maraykanka uu rabay inuu ka sameeyo dhaqaalo dhowr bilyan ah. Isagoo usoo baxay raallina ka ah inuu saxiixo ayaa haddana si xun loola dhaqmay. Waxaa si lama filaana ay u murmeen madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, iyadoo warbaahintu ay joogto. Balse kaneer waxaad ila daawataa wixii dhex maray, kadibna waan dul istaagi doonaa.
You should be thanking the president for trying to bring an end to this conflict.
Have you Ever been to Ukraine that you say what problems we have?
I have been to.
Come once.
I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mr. President. Do you disagree that you've had problems?
Waxaa sidaa loo bahdilayo oo sidaa loo canaananayo oo dooda adag ay dhex marayso waa madaxweynaha dalka Ukraine. Meeshuu fadhiyo waa Aqalka Cad. Si lama filaana ayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka waxa uu weydiiyey su'aalo isku xigo oo aan ixtiraam lahayn. Waxay warbaahinta qaar leedahay xitaa ilmaha yaryar sidaa looma canaanto sida loo canaantay madaxweynaha dalka Ukraine. Maraykanka waxa uu ogyahay baahida uu qabo madaxweynaha dalka Ukraine. Waxaa la weydiiyey su'aalo ay ka mid tahay: ma awoodaa inaad iska celiso Ruushka hadda? Iska celin kartaa Ruushka hadda? Man power ma haystid baa la yidhi, dad kugu filan ku dagaalama ma haysatid oo adiga wax iskaga dhicin karto, Ruushka iskama celin kartid. Wuxuu isku dayay inuu dhaho war waxaan diblomaasiyad nooca markuu sii dhahayay, waayo sida loola hadlay, sida ay maaragtay Maraykanka ay ula hadleen. Trump wuxuu maalmahan oo dhan Zelenski ku lahaa inuu dictator yahay. Putin oo intaasoo sana iska haystayna hal mar dictator ma dhihi karo. Waxaa lala yaabaya wax intaa la eg Trump uu Putin uga gambanayo, uu madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski uu sidan ugu bahdilayo. Ugu dambeyn markii ay madaxweynaha ku-xigeenka iyo Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ee murmeen, markii dambe Trump baa soo dhexgelay, waayo Zelenski baa hadal weyn ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Dhibka annaga maanta na haysto oo Ruushku nagu haya ma dareemi kartiin. Meel yaroo nimcaa iskaga dhex jirtiin, xeeb yar baad iskaga dhex jirtiin, macnaa raaxa iskaga jirtiin, dhibka ma dareemaysiin, laakiin gadaal baad ka dareemi doontaan," buu dhahay. "Maalin kale ayaad ogaan doontaan." Macnaheedu wuxuu dhahay maalin aad sidan ka tabaryar tihiin adduunku wuu isbedeli doonaa. Hadal saas u dhigmo. Isla markiiba Trump baa hadalkii fahmay. Wuxuu dhahay: "Annaga wixii nagu dhici doon nooma sheegi karti," dhahay. Nooma sheegi karto annaga hadda adiga annagana wax nooma sheegaysid baa lagu dhahay. Tabar ma lihid, awoodna ma lihid.
Waxba anaga nooma sheegi karta. Macnaha tusaalahan waxaan usoo qaatay, caalamka wuu ka tegay sariig wax la dhaho. Markii hore haddii mujaamalo ay jirtay, laysku afmacayn jirtay oo dowladaha ayagoo ku rabin ay xitaa markaa timaado lagu ixtiraami jiray, hadda waxaa lagu ixtiraamayaa awooddaada military, waxaa lagu ixtiraamayaa dhaqaalahaaga. Haddaadan dhaqaalana hayn, awoodna haysanin, adduunka ixtiraam waa ka dhammaaday. Bani aadanimo iyo qofkan waa qof dhibaataysan iyo adduunku waa ka dhammaaday. Qofkii marka riyadaas ku nool isagay u taallaa. Meel Maraykanka adduunka uu sidan u dhaqmayo, uu bannaanka bareerihiisa keensaday, dowladaha kale ee Maraykan ka hooseeyana waxay rabaan ay walaaqayaan, waayo cid celinaysa malaha. Waagii hore Maraykanka dowladdu isaga raalli keena hadday wax samayso, wuxuu dhihi jiray jooji, cunaqabateen baa la saarayaa. Hadda Maraykanka dowladba dowladday ka awood badan tahay waxay rabtaa ka qaadatay adduunka maraysa. Zelenski isagoo bahdilan buu meesha kasoo tegay. Xitaa waxaa la dhahay ma saxiixin heshiisyadii uu rabay inuu saxiixo oo ay ka mid ahayd khayraadka dalkiisii. Trump markuu baxay hadal buu ka daba tuuray. Wuxuu yidhi Zelenski wuu soo noqon karaa haddii uu rabo inuu soo noqdo isagoo diyaara inuu khayraadka saxiixo, isagoo diyaara inuu nabad la qaato Ruushka. Waa la canaantay markuu joogo. Waxaa lagu yiri hadalka hadda maqlayseen waxaa ka mid ah qayb la dhahaya waa iska ciyaaraysaa baa la dagaalkii saddexaad oo adduunka rabtaa inaad dheedheel ku kiciso, ciyaar ciyaar baa wadaa baa la yiri. Si xun baa loo canaantay, isagoo sharaf lahayn baa meesha laga diray. Waxay ahayd muuqaal adduunka aada loola yaabay sida loola dhaqmay madaxweyne dhan oo dad iyo dowlad matala. Laakiin meeshan arrin cajiiba ku jir dadka ay fahamsanayn oo aan rabnaa inaan isla fahmno. Dhacdada ku jirtaa waxay tahay Ukraine iyo Ruush dad iyaga iskugu dhowaa, walaalay ahaayeen. Ruushka wuxuu ka Ukraine waxay ka carartay walaalkeed Sovietka iskula jireen, Ruush isla ahaayeen, Soviet Unionka ka wada tirsanaayeen. Awoodda Sovietkii la kala burburiyey, markaasay dhinaca iyo Yurub aad. Maantana European Union waxba uma qabanayaan. Bannaan cidlaa waxa uu ku helay Ruushka. Labadoodiiyaa marka la isku eeganaya awooddoodii. Waddanka saas loo canaananaya isagaa dhul laga haystaa. Dhulka laga haysto Ukraine waa badan yahay. Meeqa gobol ayaa laga haystaa oo Ukrainiyiintii ay leeyihiin? Meesha la dhihi lahaa Ruushka lagula gorgortami lahaa dhulka Ukraine, ilaa lix gobol baa qaarna la wada haystaa, qaarna dhool dhool meel laga haystaa ama qaybo badan laga haystaa. Waxba lagama hadlayo. Waayo qodobkaa meeshan uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow.